Ka tirin doonaa maanso aan tiriyey doorashadii baarlamaanka 2005 oo aan filaya maantana inay taagan tahay. Maansada waxaa la dhahaa Dardaaran. Inta ugu badan waxay la hadlaysaa shacabka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Suugaantu waa darar, waa hadal daliilo carabkiiyo dibnuhu ay darandooriyaanoo darabtii afkeenna ah. Qayb daayin bixiyiyo dux weeyaan hidaayadaan iskandoon ku iman karin. Aan dabrada araartan daafurkii qalbiga iyo dulucdayda muujee dhaladkii dalkaygow. Wixii aan danteenniyo shay ahayn daruuriya igu diid hayeeline, dababtana baligaho. Doorkan maanta joogee loo diyaargaroobay rag u deedama ay u dadaabaxidhan yihiin waa jaanis daawo maanta ay dadweynuhu daabkeeda haystaan. Haddii ay dardarihii duubi jira sidii adhi dabiiqadii afmishaar doodii ibleyskale iska daadifeeyaanoo bisin lagu dabaaliyo dikri magangelyaahoo shayddaanka lagu duro degdeg uga haleelaan shacabka hordugistiiyo duubtii hormaantaba shaxda diin godkeeda leh. Ninkii jara dahsoon iyo dabraha ku badin jiray iyo duljooggii u rixin jiray waxba uma dareeraan oo dababoorkatumashii maanta daw u leeyihin. Waxa aan ka digayo duruusaha aan maagani aanoo weli u daadigin aan calaan dareen loon damqashiyo wadanimo uga daysan karilahay u dulmara bulshadana dagaaladii cadaawad doogaha ku reebeen dalandool ku helay iyo qaxootigu daree furay iyagoo dakaanoo daal iyo tabcaan qaba markii ay daruurihii u dooldoolimeeyeen haddana loogu dawg galay diriir kale la garanayn ee daaduunka elayo dambaabiradii waayaha markii ay ka doogeen kuwii daajilaaha wax aqoon ku daahira iyo bidayaan duqaytida ee hadba kaynta daaqa leh ku dabaali lahay deegaanta seejeen sidii bahalkii duurkeekiun dabar u jiideen ka didsaday burwaayada ku noqdeen dilaal kale iyo faashiyo raba dulsaaro jeebkiisa diib ku ah. Ku noqdeen dilaal kale iyo faashilo raba dulsaaro jeebkiisa diib ku ah ayaan dib uga baqayaa inay kii daraatin dulinkiiyo dhabiijada ku dul furay walaalkii oo labadiisi daanna leh u durbaan la tumo iyo damaashaadka qaylada barritana ku dabay caleemaha ku daadsaan. Waxay ugu dirqiyeen u daliishay hadalladan haddii baahi daran iyo colaadda nabiilaysi ay dib ugu waano degta ubadka lagu guro marka midacuu diirta harka tahay digtiisana geed dacaaro badanoo dallaalimo yar lagu xidhay lagu daata caatay oo ku dhawaan dabayluhu oo dalaqoon la'aanta iyo daalaadhacu isbiirsado maskaxda diiraddeeda iyo dareemada caqliga taga dabaq baa ku dhacoo duuru maalin dadku mararasbaya. Waxaan uga dan leeyahay burburkii dagaalada dakhal baa ku jabay bulshadu doohabow iyo waxa qaaday daandaan beelow daad ku dhow iyo xalay mira ku dacal dhabay daakirkiiyo salaadana ku dareeri leeda ku durduuran layd nabad ayuunbaa damanideed nin afka iyo doob dhabay aan haan dalasho sidana dunduni yar fuuqsaday doogga dhaafiya meel kale u duuba. Afartaa dabriisiyo hadafaan dadnayna murti lagu daneeyo daray weeye maasadu. Dabab kalena waxay tahay inta damacsan madaxnimo u dooyeysan shicibka dadweynaha martiyeysa dhowr dabaqadood oo kala durugsan weeyaan. Dar waxay ka dhigan yihiin sida doona shacarkaa dhuuxu dalooshadaa. Darna waxay ka dhigan yihiin aarkii dabeele dadqaad loo aqoon jiray. Darna waxay ka dhigan yihiin bacal reerka dalag yidhi diric kaa ilaasho kaa difaaca weligii. Darna waxay ka dhigan yihiin daqantiyo qaboobaha bilaha daalalada dhaca dugsi laga gabaysado jidadiisa lagu lido. Intaasoo dabacaa kala dooro waaye ma wax kuu daba dadweynaha usimanba dar ilaahay waa maya. Ruux kastoo damiirkiyo caqligu Daahir yahay oo dookhii islaam kale shaygii uu daydayu qaaliga ku doonayo dunta tii xariirta ah la duraamin maayo isagaa daadi jiray. Inkastoo dambiilaha dowlad qabanaysaa jirno kii dacweyn lahaa kiiska soo dallicila daalacnaasi badan iyo daynu qaboob yahay uu dambabasiyo tiisii sharciguna dadbanan yahay intoo bari la daabacay diiwaankiisa cidiraguna ku dul socota madaxdii diinna cidiba hadlahayn. Haddana dayrin maayo doobir iyo nasiibba doqonteenu leedahay oo dahab weeye nabaduba. Haddii ay dadweynaha iyo shacbiguba dareemaan dadka suuban doortaan daldalooladan iyo dooguhiyo nabarradii way dawaabi doonaan. Duurxul maaha maasadu sarbeeb lagu dabaqay oo diyafasar wax dabool saarayn. Haddii aan dilaacshana dhaqan daacadnimo iyo darajiyo xilqaad iyo dastuur madaxileed iyo kaalmaynta ducufooda laa wax loo tala dariiqii islaamnimo. Waxaa jira rag daran oo mas-uuliyad dulqaadiyo dalandalinta maxastaba caqli daadaha odhan kara qaran daahi taladii ku malaysta deeqluhu iyagoon damaaciin kursi lagu damgugsadoon dubaaqooda gelinta ayaa jiirku dabaqsadaa ka digigaxoodeen xilkan daablaydo hantidee diiratiyo waxmaanbaysaan daruur qura usaan tegin.
Intaa loogu dawgalay ay ka digba waayeen, iyo shicibkan dayaxsaday ee markay waa dilaacabu wax isdoorsho waayeen, daaqadihii rajadu ay dhammaantood daboolmana maamul deeqa quuska ah. Waxay diiday inay degdeg u gurmaya hawaanta wanaagsan, musuq iyo dulmiga iyo cadligaa la daahey dhigid dowladnimada dowladan abaarta, dakhligii cashuuraha hanti dabad ka timiyo caawimada soo diray waa baryaba dad bixiyaan. Dalkeennaa burburee doc kastaba qabyada badan aan wax daayactiraho bulshada daruuri abidkeedba lagu dayn, ee inta duubka xidhataa dugaag noloshiisi mar kale ay dardarayaan. Iska daa duxdeeda iyo darabtii helbaha waxaanu raqda meesha lagu dilo dhiig ku daata cidi arag. Dakhligii cashuuraha hanti dabadkee timiyo caawimo la soo diray waa baryaba dad bixiyaan aan dalkeennaa burburee doc kastaba qabyada badan aan wax daayactiro bulshada daruuriya abidkeedba lagu dayn. Durdurkii xareedii ceelashii dafta ahaa deegaanada yaalaan wax dayranayso kasii dabarwaraysa aana kala xudari jirin. Waxaa jira rag daranoo dulba ku galayiyo qaar madaalayaalo dowliska agranayn. Marka laga darduwo hordhac iyo durduurtaba daan kastaaba dharagtana si baahi u durugtan wax dowdhaafa loo rago midho daraya loo cuno dalag iyo wax soo saar iyo ku duwaayo beela oo jecel deeray dara waro iyo daaburax kula raba. Ee waxaa iga dardaaranaa inta ugu duwacale aad dareemi doontaan inaad door ka siisaan.